Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay. Waxaana halkan idinka akhriyi doona aniga oo Cabdiraxmaan Muuse Cumara. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo gobolka Gabiley gaadhsiiyey jaajuur loogu talagalay dhisme iskaa wax u qabsa oo ka socda gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsan sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha ee dalka. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kormeeray dekadda Berbera iyo mashaariicii dowladda hoose ay magaalada Berbera ka hirgelisay. Guddiga qandaraasyada qaranka oo shaaciyey dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiiley. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo qabatay kulan lagaga hadlayo sidii kalluunka dalka dibadda loogu dhoofin lahaa. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeenna. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa waxa uu gobolka Gabiley gaadhsiiyey jaajuur loogu talagalay dhisme iskaa wax u qabsa ah oo dadweynaha Gabiiley ay ka wadaan gobolkaasi, sida uu warbixintan noogu soo diray weriye halkaasi nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo safar shaqo ku yimid gobolka Gabiley, ayaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirku iyo maamulka gobolka Gabiley waxay kormeer ku soo mareen dhismaha deerka dugsiga New Gabiley oo shacabweynaha gobolka iyo maamulkoodu ay ku dhisayaan iskaa wax u qabso, islamarkaasina uu wasiirku ka wasaarad ahaan barnaamijkaasi iskaa wax u qabsada ah ugu deeqay 16 milyan oo u dhigma 4000 oo xabo oo jaajuura. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Iskaa wax u qabso waxa weeye arrin aad u wanaagsan. Waxa weeye ummado ciiddaa ka badan oo adduunkaaba waxay ku gaadheen horumar in ummaddu xooggooda isticmaasho, in ummaddu ay wax wada qabsato, in ummaddu ay wixii meesha ay degan yihiin dan u ah ay yeelaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa inta farsamo yaqaanada ay hormuudka u yihiin wastaadadu. Annagu halkan wasaaradda howlaha guud waxaanu kaga qayb qaadanaynaa iskaa waxuqabsada ka socota iskuulka dayrkiisa lagu dhisayo 4000 oo jaajuur ah inaannu bixinno oo u dhiganta 16 milyan oo Somaliland shilling ah. Waana ugu mahadnaqayaa dadweynaha Gabiiley inay ka qayb qaataan iskuulkaas oo aad u ballaadhan, derbigiisu u weyn yahay, iskaa waxu qabso.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley oo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan iskaa wax u qabsada.
Runtii farxad gaara bay noo tahay in wasiirku isagoo howlihiisii shaqeeto balaanka magaalada ee laga wada master balaankana dee ka qayb qaadanaya, maantana contribution mug leh halkan uu noogu keenay. Mudane wasiir, waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaloo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya isagana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii isaguna barnaamijkan hambaliyeeyey, madaxda aana yidhi waxaanu ka jaraynaa gunadeedii 8 milyan. Runtii isagana waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu aragnaa dhiirigelin.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa halkan oonu si sharaf leh iyo karaamo iyo ixtiraambo ku jiro aanu uga guddoomanaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi, 4000 oo xabo oo jaajuura una dhiganta 16 milyan. Sacaadatu wasiir, waannu kaa guddoonnay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Marka arrintan runtii waa barnaamij tusaale wanaagsan u ah gobolka Gabiley iyo qaranka Somalilandba. Inaan isagana u mahad celinno wasiirka wasaaradda maaliyadda shalay toole ku dhawaaqay, hambeliyeeyey barnaamijkan, islamarkaana ku dhawaaqay inay 8 milyan kaga qayb qaadanayaan. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa shirkadda daabacadda Sagaljet oo iyaduna 1000 midh oo jaajuura ku dhawaaqday in iskuulka kaga qayb gelayso.
Anigu waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta 1 milyan oo shilin Somaliland ah oo aan ku bixinayo iskaa wax u qabsada dayrka iskuulka.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsan sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha ee dalka. Faafahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Suhayb Cabdi Goole.
Dood cilmiyeedkani ayaa waxaa soo qabaqaabisay kuliyadda beeraha ee jaamacadda Golis, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, madaxda jaamacadda Golis iyo ardaydii soo qabanqaabisay dood cilmiyeedkani. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, waxaana uu ka warramay dood cilmiyeedkani iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin kuliyadda beeraha iyo macalimiintooda iyo ardaydooduba. Markaa jaamacadda Golis waxay mar walba u taagan tahay inay awoodda saarto meelaha is leedahay xagaldaac baa ka jira, taasoo ama aqoon, maxaa la yidhahdaa, research ama maxaa la cilmi baaris ha laga sameeyo amba ha laga sameeyo wixii kale ee toosina.
Dood cilmiyeedkani ayaa sidoo kale su-aale lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Su-aalahaasi ayaa ku taxalluuqay caqabadaha hortaagan wax soo saarka beeraha. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, isagoo uga mahadnaqay ardaydii soo qabanqaabisay dood cilmiyeedkani.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan caawa dood wanaagsan oo qiimo leh oo runtaas leeyahay wax badan bay wasaarad beer ahaan nii soo kordhin doontaa markaan aad soo diyaarisaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda jaamacadda Golis oo runtii weliba nagala qayb qaatay maalintii haramaynta beerta Wajaalana. Sidaad ogtiin, dadkeena xoolihii baa ka baxay. Maadaama ay xoolihii ka baxeen, waxaanu wasaarad ahaan doorkan u beernay ilaa 9,000 oo qoys oo min 3 saaca ah, 27,000 oo saacadood oo ka kooban gobolada dalka oo dhan ayaanu beernay. Waxaa iyadna intaa noo garab socotay taa wasaaraddu ay bixisay. Waxaa iyadna noo garab socotay ilaa 18,000 oo saacadood oo ay hay-adaha nala shaqeeya iyaguna ay bixiyeen. Waxaan aada u jecel lahay in kulamada noocan oo kale aada loo xoojiyo.
Suhayb Cabdigoole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay kormeereen dekadda Berbera iyo mashaariica dowladda hoose ay ka fulisay magaalada Berbera.
Xildhibaano ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyagoo kormeerna ku soo maray adeegyo aada u tiro badan oo ay hirgelisay dowladda hoose ee Berbera. Waftigan uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen goobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xarumo caafimaad oo ay dowladda hoose ee Berbera ay ka hirgelisay magaalada Berbera, iskuullo iyo sidoo kale gaadiid cusub oo ay dowladda hoose ay dhowaan soo iibsatay iyo goobo ay dibidhis iyo dibu habeyn ay ku samaysay. Waxayna halkaasi ay warbixino ka dhagaysanayeen qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera ee goobahaasi ku sugnaa. Waxay sidoo kale ay soo mareen xarunta librariga weyn ee magaalada Berbera oo ah mashruuca ugu weyn ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay, iyo goobo kale oo ay ka mid ahaayeen jidad cusub iyo sidoo kale dhismayaal kala duwan oo la xidhiidha dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo ay dowladda hoose ay hirgelisay. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey mashaariicdan ay hirgeliyeen guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Indhihiina ku arki doontaan. Waxa iyana saddexaa raaca, saddexan iyagu way dhow yihiin oo waad taaban karaysaan. Saddex kaleo iyaguna dibadaha ah oo maxaan ku rahdaa Raribol iyo Xididaaley iyo maxaan ku rahdaa kuwa daafaha dibadda ah. Marka waxaa modelkooda ah tan magaalada dhexdeeda markaa aragtaan, haddaad xagga Hargeysa u baxdaanna Dargodaa kusii leexanaysaan oo waa arki doontaan dhismaha iyo shaqaalaha jooga. Haddaad xagga Burco u baxdaanna Laalis baa kusii arki doontaan. Iyadana waa isku, maxaan ku rahdaa, waa isku nashqad, waa isku grade, waana siyaasaddii wasaaradda caafimaadku qaabka u qorshaysay ayaanu anagu aan u qabanay.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo madaxwaaxeedyo kala duwan oo iyaguna dowladda hoose ka howlgala ayaa sheegay inay dowladda hoose ay hirgelisay mashaariic aada u tiro badan oo ay bulshadu ku raysay.
Guddoomiye, waxaynu iminka joognaa librarygii magaalada Berbera oo isaguna ay qayb ka ahayd mashruuc mashaariicdii 2018-ka ee dowladda hoose fulisay.
Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cali Gabiile, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dowladda hoose ee Berbera iyo mashaariicdan ay hirgelisay.
Anagu maayarka dee maanta ka hor iskumaanu iman oo dee maanu isma oqoon, laakiin anugu maanta waxaan ku caashaqay waxqabadkaa u qabto, weliba aad la socoto waxbarashadii degmada meel kastay jirto aad la socoto. Waxaana labaadoo kudaysho mudan caafimaadka sidaad u habaysay.
Xildhibaanadu intaasi kadib waxay kormeer ay ku soo mareen dekada weyn ee magaalada Berbera oo ay halkaasi la kulmeen maariyaha guud ee dekada Berbera oo halkaasi uga warbixiyey Waxyaabaha kala duwan iyo howlaha dekadu sida ay u socdaan.
Maanta halka waxaa igu soo booqday xildhibaanadii golaha wakiilada. Guud ahaanba dee dekadu waa sidii aan idinka warramay, shaqadeedu waa 100%. Gaar ahaana inagii maalintii dhaweyd bisha 11-keedii dhagax dhignay, maalintii saxeexa laga bilaabayna maalintaasaa u koowa bilowgii dekedda, insha Allah biidnillahi tacaala.
Xildhibaan Axmed Ducaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka dekeda magaalada Berbera, iyagoo sheegay inay ujeeddada socdaalkoodu ahayd sidii ay usoo kormeeri lahaayeen mashaariicda ay dekeda Berbera ka hirgelisay hay-adda maamusha ee DP World. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose ee degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxa ay soo bandhigtay gaadiid cusub oo ay iibsatay.
Kulankan oo ka qabsoomay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu wareejinayay qalab tayadiisu sarrayso ay iibsadeen dowladda hoose ee degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, taasoo ay ka soo qayb galeen odayaal, xildhibaanada golaha deegaanka, maayarada degmooyinka, barasaabka gobolka Hawd iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye. Qalabkan ayaa waxaa iibisay shirkadda Sharaf Motors oo sheegtay inay gobolka Hawd ka iibisay cagafyo tayadoodu sarrayso. Islamarkaana halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada Balligubadle, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac.
Hamigii aan in badan ku hamaynay inay noo suura galo maanta oo aan soo iibino cagaf lalaga siiyey $50,000. Cagaftaa waxaan ka iibinay tagaska iyo kabka wasaaradda arrimaha guduhuna. Waxaanan ku rajo weynay haddaan ahay maayarkii inaan waddada Habaasweyn ilaa Balligubadle aan ku bannayo marka imika.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, beritan way dhaqaaqaysaa, way shaqo gelaysaa, qaarkiina way soo socon insha Allah. Halkaa kaga hadhi mayno waddadiina, haddaynu gacanta isku qabsanno way dhammaanaysaa.
Waxaannu ka hirgelinnay amtagaskii iyo kabka dawladda dhexayna si wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaannu doonaynaa oo noogu jira bajad ahaan inaannu cagafta aanu maanta soo iibinaa waxbana lagaga lahayn mooye aanu ka hirgelinno xabad qalaabi oo iska roga ah. Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay, ammaan bay noo tahay, guul bay noo tahay, horumar bay noo tahay. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inaannu ka hirgelinno.
Isagoo halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide, oo ku ammaanay sida ay dowladda hoose u dardargelinayso howlaha qaranka ay u hayaan.
Cagaftaasi waxay ibabixin u tahay in la banneeyo waddada Hawd, gobolka Hawd, degmada Balligubadle iyo Maroodijeex, gobolka Maroodijeex, Hargeysa isku xidhaysa in la banneeyo. Taasi guul weyn bay noo tahay. Waxaan baaq u dirayaa qurbajoogga gobolka Hawd meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waddadii aynu dhaqaajinno, aynu dhammaystirno haddii Ilahay ka dhigo.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa ku hambaliyeeyey habka wanaagsan iyo hanaanka geedi socodka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u hayaan dowladaha hoose, loona baahan yahay in maamul daadejin lagu sameeyo iyo wadaqabsi.
Waxaan leeyahay halkaa tallaabada aad qaadeen hore uga sii wada. Ummadda reer Somaliland dee gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, ina wax laystaro weyn. Balligubadle daymaha u lahaadaan, ha ka qayb qaataan waddada iyo dhismadeeda, waayo waa gobol. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay gacan muxuuha qabasho iyo wax la qabasho ayuu u baahan yahay.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa si rasmiya waxay u shaaciyeen qandaraaska waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabaydh.
Madashan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaaciyeen baahinta qandaraaska dhismaha wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh ayaa madashaasi waxaa goobjoog ahaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qandaraaska dhismaha wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh.
Waa munaasabadani waa munaasabadaanu ku shaacinayno qandaraaskii lagu dayactirayey, dib loogu dhisayey wadada udhexaysa Hargeysa Kalabaydh oo ah 60 kilomitr oo dib loo saari doono asfalt carpetka la yidhaahdo, dib loo saaray biidnillahi tacaala. Sida aad arkaysaan, waxaanu joognaa xaruntii guddiga qandaraasyada. Mas-uuliyadda qaran ee hawsha qandaraasyada iyagaa leh. Annaga waxaanu nahay, waxaanu u joognaa farsamo, waa arrin farsamo weeyi. Waxaana nahay dee hay-adda moogta shaqada loo fulinayo oo supervisionkayga yeelanaysa ama kormeerkayga yeelanaysa.
Waynu ognahay xaaladda waddadu beri dhaweed ku sugnayd oo imika dayactir yar oo waxaanu kusii samaynay kumeel gaadha. Wadooyinkeena inoo dhisnaa muddo badan bay dhisnaaye, waxaanay u baahan yihiin in lagu sameeyo dib habeyn iyo maaragtay, haddii Alle ku roon yahay, iyo dayactira rasmi ah. Tamarteena dhaqaalena waynu ognahay. Wax maalgelinaya oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa EU da iyo maaragtay hay'adda GIZ oo maaragtay hay'adda mas-uulka ka afanka ee mucaawinada qaybta weyn ka qaadatay.
Mudane Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa dhankiisa si qoto dheer u sharaxay qandaraaska dhismaha wadada u dhaxaysa Hargeysiya Kalabaydh, isagoo sheegay in ay si cadaalada ugu garsoori doonaan shirkadaha soo xaraysan doona qandaraaska dhismaha wadada u dhaxaysa Hargeysiya Kalabaydh.
Waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay guddida qandaraasyada saaka oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 10aad 2018-ka, waxaanu saaka halkan aanu ku baahinaynaa qandaraaska dhismaha wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo aada iyo aada uga soo shaqeeyey mashruucan. Mashruucan bilaabmaya 14-ka bisha. Dhammaan joornaalada Iska Africa, Dawan, Jamhuuriya, Saxafi, website-ka Somaliland Tender Boardka, Hadhwanaag News, Burco Online, Radio Hargeysa, dhammaan muddo 4 cishaa oo ka bilaabmaysa 14-ka bisha kuna eg 17-ka bisha 10aad 2018-ka, cid alla ciddii danaynaysa qandaraaska inay kasoo qeyb qaadato mareegaha iyo websaytyada iyo Radio Hargeysa ayay kala xidhiidhayaan. Documentiga waxaa la qaadanaya, la iibsanayaa 15-ka bisha ilaa 18-ka bisha 10aad. Labada gelinba waan u shaqaynaynaa, xafiisku waa furan yahay maadaama muddadu kooban tahay. Waxaa lasoo xaraysanayaa 18-ka bisha ilaa 5-ta bisha 11aad. Waxaa ugu dambeeya 10-ka subaxnimo maalin Isniin ah. Si cadaalada ayaanu idinla shaqayn doonaa oo transparency ah, taas oo aanu ka duulayno siyaasadii xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in loo sinaado qandaraasyada dalka. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaan mar labaad idiin ballan qaadaynaa, annagoo isku duuban haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, maareeyaha hay-adda wadooyinka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa in si transparency mashruucaasi u dhici doono.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa waxay qabatay kulan lagaga hadlayo sidii kalluunka dalka dibadda loogu iibgeyn lahaa.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid a kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgala xeebaha Somaliland iyo sidoo kale kambaniyada amaba shirkadaha dhinaca kalluunka. Tababarkan oo ka qabsamay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa lagaga hadlayay sidii kalluunka Somaliland loogu dhoofin lahaa wadamada dibadda, islamarkaasina uu heli lahaa shahaado la aqoonsan yahay. Tababarkan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Geel iyo SGS oo ah hay-adda guud ee iyadu bixiso shahaadooyinka adduunka laga aqoonsan yahay ee dhinaca ganacsiga, ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay oo ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay kalluumaysatada Somaliland.
Waxaan isku nimid halkan sidii aanu u daafuri lahayn workshop aan ugu talagalnay Somaliland fisheryga. Marka programkan waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan waa HACCP certification. Marka HACCP certification waxa weeyaan waxaa la doonayaa kombanida kalluumaysiga ee reer Somaliland ama kalluunka Somaliland sidii caalamka kale aan ugu dhoofin lahayn, oo markaa dee tusaale ahaan oo kale sidii Ethiopia aan u geyn lahayn, sidii Imaaraadka loo geyn lahayn, sidii Yurub loo geyn lahayn.
In this process of HACCP certification in Somaliland. SGS is an international company and we have done this kind of work in other regions. So hopefully we should be able to get Somaliland.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in kalluunka Somaliland uu helo shahaado lagu aqoonsan yahay si uu uga dego wadamada adduunka.
Kalluunka markii la dhoofinaya si shahaadooyin loogu samayn lahaa waa certification weeyaan. Iminka annagu xoolahan, qaybta xoolahan dhoofinaa, neef aan shahaado lahayn ma dhoofo. Haddii shahaadadaasi aanu markabka la socon weydana, xoolaha waa soo celinaya. Digaaggu waa la mid. Digaagga noo imanaya iyo wixii beed baan dhoofinaa. Imika inagu digaag ma dhoofino.
Beedkan Jabuuti u dhoofinaa shahaaduu leeyahay, haragu shahaaduu leeyahay. Kalluunkiina maadaama uu ku soo biray xanaanada xoolaha, isaguna markuu dhoofayo dee waa inuu shahaado yeeshaa. Waa inaynu horumar kan iminka aynu Burciyo Hargeysa geyna ka gudubnaayo, aad ku dadaashaan inaad exportation wixii aad dhoofin kartaan. Midda kale, waxaan kula talinayaa kalluunayaasha, maadaama halkan aad joogtaan, qiimaha inaad dadka hoos uga dhigtaan kalluunka si dadku kalluunka u bartaan.
Tababarkan ayaa wax weyn ka tari doona dhinaca dhoofinta kalluunka ee Somaliland haddii ay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay shirkadaha iyo kalluumaysatada kala duwan ee tababarka ka qayb qaadanaysay. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 maalmooda haddii ee beedmo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Taliya qeybeedka ciidanka biliiska ee gobolka Sool ayaa waxa uu kormeer ku soo maray saldhigyada gobolkaasi. Barkhad Cumar Axmed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame Dhagacadde, ayaa saakaka arooryadii hore kormeer ballaadhan ku sameeyey qaar ka mida saldhigyada magaalada Laascaanood ku yaala, isagoo kulan ballaadhan kula qaatay ciidanka iyo weliba saraakiisha saldhigyada ee ciidanka bileyska ee gobolka Sool. Wuxuuna kula hadlay saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood warbaahinta, isagoo sheegay in ciidanka bileysku uu mar walba u taagan yahay nabadgelyada guud. Wuxuuna baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba ciidanka booliska ee gobolka Sool.
Waxa weeye saaka amaamiirta halka aanu ka qaadanayn ee aanu bulshada kala hadlayn ee aanu ciidanka kala hadlayna waxa weeye lambar 1, inaan magaalada wax rasaasa laga dhex ridi karin, gaar ahaan dhallinyarada aroosanaysa, ama inanka ha noqdo ama caruuska ha noqdo ama caruusadda ha noqotee. Waxaan idinka codsanaynaa inaan arooskiina rasaas laga ridin oo aanu noqon aroos la habaaro oo dadka dhallinyarada iyo ubadka iyo dadka waayeelka iyo kuwa xanuunsanaya iyo kuwa dhakhtarrada jiifa aanay ka nixin rasaasta arooskiina ka ridaysaan. Waa mamnuuc in magaalada rasaas laga ridaa. Rasaastu waxtar ma lehe, waxyeellay leedahay. Ka daaya aroosyadiinna. Dhallinyarada rasaasta ridana waxaan ku leeyahay waa dembi in magaalada caasimadda Laascaanood gudaheeda rasaas laga ridaa. Waxaa kaloo ka mamnuuca maandooriyaha. Maandooriyuhu waa fara badan yahay. Waxaan carabka ku dhufanaya oo buluuska gobolka Laascaanood ka codsanaya iyo shacbiga reer Laascaanood ba in gacan iyo afba lagu suuriyo khamriga. Waxaanu u sheegaynaa baraha cayiman ee buluusku soo ogaaday in goobo cayiman lagu iibiyo inaannu laba gacmood isugu geyn doonno sidaan u suurin lahayn. Waxqabadka iyo gacansiintana waxaa laga rabaa dadweynaha ku nool gobolka Sool.
Sidoo kale wuxuu taliyuhu kormeer ballaadhan ku sameeyey rugta bileyska uu ku leeyahay madaarka magaalada Laascaanood, halkaasoo kula hadlay warbaahinta.
Halka ciidankan horteedna taagan waa ciidanka ka howlgala madaarka diyaaradu ka hagaan gobolka Sool, inay ammaankiisa sugaan, cashuurtana ku qaadaan wixii ka soo dega, hadday jaad tahay iyo hadday badeecad kale tahayba. Waxaa laydin farayaa inaa ammaanka garoonka labalaabtaan sidii aa u shaqaynayseen si ka sii awood badan uga shaqaysa. Waxaa laydinka rabaa ammaanka garoonku inuu habeen iyo maalinba sugnaato. Mas-uuliyaddiina isaga idinka ayaa ka mas-uula. Si fiican baa u shaqaynaysaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu tallaabo fiican oo tallaabo ammaanka hore u qaadno kulligeen. Taliyaha rugta madaarka waxaa lagaa rabaa in dadweynaha halkan ganacadka ee garoonka yimaada ammaankooda idinkaa ka mas-uula, hadday gaadiidkooda tahay, hadday dadka tahay, hadday badeecadda tahay. Waxaana laga rabaa inaad si fiican ugu shaqaysaan maadaama aynu dakhli ka helno. Ganacsatada gobolka madaarkana waxaan ka codsanaynaa inay cashuurta sidaa ay u bixiyaan. Waa idinka mahad celinaynaa inaad cashuurta ilaalisaan oo dhammaanteen ka bixinaya iyo ka qaadayaaba aynu mas-uul ka wada nahay inaynu cashuurta waddanka ilaalino, waayo waxaa ku xidhan horumarkeenna.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaafadda Maandeeq ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga furay sariibada cusub, taasi oo wax ka tari doonta adeegii kala duwanaa ee xaafaddaasi.
Munaasibadan xadhigga lagaga jarayey sariibadda laga hirgeliyey xaafadda Maandeeq ee degmada Axmed Dhagax ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi Maandeeq. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay oo faahfaahin ka bixisay Hinde Axmed oo ah guddoomiyaha sariibadda Maandeeq ee laga hirgeliyey degmada Axmed Dhagax.
Xaafaddu waa xaafad aad u ballaadhan. Halkaana waddada dheer ee Siinay ee Kuraase ayay maraysaa, halkaana farmasiga Nasiye, halkaana masalahay ka gaadhay, halkaana Star bay ka soo noqotay. Ballaarhkeeda iyo balcadda ay leedahayna waad aragtaa. Waa alla mahadi, waa sariibadii ugu horreysay ee loo dhiso xaafadda ee loo qabanqaabiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan Maxamed iyo guddoomiyaha nabadgelyada ee degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Axmed Cabdilaahi Oday, waxaana ay ka warrameen faa'iidada uu yeelan doono bulshada degan Xaafadda Maandeeq.
Saribadan oo aanu aragnay halkanoo siiga ku dhacayso dhibaataysan, intan ka yar oo aanu yar riixriixnay, deedna sidii ayay inoogu hirgashay, alxamdulilaah. Halkan sibirka ah inaynu ka dhiganno marmar oo innagu aan isku tushanno ayaa loo baahan yahi.
Ilaahay fadligiisa, hindisihii iyo cabashadii dumarkaasi, hindisihii aanu la tagnay wuu noo fulay, iyadoo mashruucii JPLG-ga ay ka mid ahayd. Haddana hay-adda mataqaanaa qiimaha leh ee dhistay ayaynu iyadana aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay Ilahay idinka jisaaysiiyo. Waxa weeyaan, waxna iskama yimaadaan ilaa horta xaafaddu ay u dhaqdhaqaaqdo oo xaafaddu ay yeelato cid u shaqayso oo u dhaqdhaqaaqda. Waxaan halkan ammaan horteeda aan ka leeyay aaniga ahayn Hindo Gala Saajin, oo iyadana abaalmarin aanu uga dhignay in ay guddoomiye ka noqoto, sababtoo ah qofka kartida leh waa inaad ku sii aamintaa goobta uu joogo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan xaafadda Maandeeq, waxaana ay tilmaameen faa'iidada ay u leedahay suuqan cusub ee laga hirgeliyey xaafaddaasi, waxaana ay baaq u soo jeediyeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa si ay ugala qayb qaataan buundad isku xidhi doonta sariibadda iyo waddada tagta xaafadda Oktoobar.
Halkan yaree naloo sameeyey waddo laysu soo mara ma laha. Markaa waxaanu codsanaynaa biriishkaa yareenu dhowrka goor maayirada u sheegnay in naloo sameeyo. Kolka intaa naloo sameeyo, naloogu xigsiiyo xanaano umulaha ah iyo saldhig.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha leh ee naloogu sameeyey, naloogu dhammaystiray, annaguna aanu ahmiyad iyo sidaannu ugu shaqaysan lahayn iyo sidii maxay haytooley aanu wax ugu qabsan lahayn, niyaddayada iyo nafsadayaduba ay aad iyo aad raalli ugu ahayd.
Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Naasir Ibraahim Carte, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii hawshaa qabtay. Waxaan ballan idinku qaadaya anigu inaan amnigeed kala shaqeeyo, wax kastoo u baahataanna gacan ku siiyo. Ayaan ballan Ilaahay idinku qaadayaa iyo inaan ilaaliyo hantigaa ummadda ee dhismaha quruxda badan ee maanta laygu wareejiyey, inaan ilaaliyo bilicdiisa iyo quruxdiisa. Wax kastoo u baahataan inaan gacan ka siina, idinkuna dadweyne ahaan haddaa meesha dhistaan way dhismaysaa.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya halkaasi xadhigga looga jaray sariibadda cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Maandeeq ee degmada Axmed Dhagax, halka shahaado sharafina lagu maamusay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Ciyaar lagu xusayay sanad guuradii saddexaad ee garoonka kubadda cagta ee Biibsiga ayaa garoonkaasi lagu qabtay. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka garoonka, ciyaaryahano dhinaca ciyaaraha magac weyn ku leh iyo dadweynaha ciyaaraha xiiseeya. Ciyaartan lagu xusayey sanad guurada saddexaad oo dhex martay labada naadi ee Daalo iyo Hawd ayaa ciyaar hufan halkaasi ku soo bandhigay oo farsamadeedu ay sarrayso. Naadiga kubadda cagta ee Daalo ayaa 5 gool kulaad kaga adkaaday 4 naadiga magaca Hawd oo ku ciyaarayay, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan labada kooxood iyo shakhsiyaad kale oo iyana mutaystay jaa'isado kala duwan. Maamulka garoonka ayaa ciyaartaasi lagu xusayey ka hadlay kana warramay qiimaha ciyaaruhu ay leeyihiin iyo muddadii ay ciyaaruhu ka socdeen garoonkan.
Ugu fiicnaa odayaasha ayaa lagu soo dhoweynayaa biladiisa. Aad buu mahadsan yahay Xariir.
Waxaynu caawa halka isugu nimi saddex, laba kooxood, afar kooxood oo halkan ku tartamayey oo loo qabtay sanad guuradii saddexaad ee garoonka, yar iyo waaweyn. Waxa weeye waxay leeyihiin, wanku wuxuu leeyahay koob, tuuguna wuxuu leeyahay dirays. Qolada kalena waa la mid, iyana waa sidaa oo si leeg weeye. Waxa weeye qoladii ku guulaysatay waynu hambalyaynaynaa, kuwa kalena iyana waynu hambalyaynaynaa.
Xuskan sanad guuradii saddexaad ee garoonka Bibsi Stadium waxaa lagu qabtay afar kooxood oo kala ah heerkii hoose iyo heerkii dhexe. Waxaa geli jiray munaasabaddan odayaashaa lahaan jiray. Labadii sane hore waxaa galay maxay dhalinyarta cuslaatay. Sanadka waanu ka bedelnay, waxaa ciyaaray kooxda Daalo iyo kooxda Hawd Stars. Waxay ku dhammaatay ciyaartu Rigoorayaal ay ku qaaday kooxda Daalo. Labada kooxoodna waanu hambalyaynaynaa.
Maxamed Maxamuud Diridhabe oo si weyn looga yaqaano arlada Soomaalida ayaa ka hadlay horumarka dhallinyarada uu soo jiiday garoonkan Biibsiga.
Horta ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, waxaan joognaa maanta xuskii garoonka, waxaa weeye sanad guudii saddexaad ee Biibsi Stadium, oo ay munaasabad waxaa weeye ciyaar lagu soo gabagabeeyey, taasoo laba kulan oo kala nooca ay ka dhaceen shalay oo lasoo gabagabeeyey kuwa yararka iyo maanta lasoo gabagabeeyey kooxda waaweynka.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weylinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadeey meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.